Maalintii la doortay ilaa iminka doorashadii baa lagu jiraa. Xisbiga Kulmiye campaignkii uu bilaabay maaha dadkii un baan degin, campaignku maalintaa bilaabay doorashada ku doonayey ilaa iyo iminkadan buu socdaa. Xisbiga Wadani campaignku doorashada ku doonayo maalintaa bilaabay ilaa iyo iminkadan buu socdaa. Shantii sannadood ee Muuse hayey madaxweynaha ahaa doorashaynu u taagnay, wax kalaba looma dhaqaaqin, mucaarid iyo muxaafid, dalka ha la dhiso iyo ummad baa jirta iyo dal baa jiraba lama odhan. Music baa loo daaray, waa la waalay dadka. Dadkii sidii bay u waalan yihiin oo samada ugu xidhan yihiin. Doorashadii markay dhammaatayna lama dejin oo lama odhan maxaan ku dadkii haddaba aynu waalay aan dib u dejinno. Doorashadu dhibaatada iyadaa keentay. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu bedelo hab maamulka uu ku shaqeeyo, inuu wax badan ka bedelo si uu u badbaadiyo dalka, si uu u badbaadiyo isaga haddii wax damacii ku jiro inuu soo noqdo oo uu doonayo in dib loo doorto, waa inuu wax beddelaa. Markaa dalka iyo isagaba danbaa ugu jirta inuu maamulkiisa habmaamulka shantii sannadood hore lagu soo socday inuu maanta wax ka bedelo muddadaa yare kooban oo uu dalka eego oo miisaan dheeraada saaro ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha Somaliland dumiyey waxaa ka mid ah dadkii madaxda ahaabaa farta isku fiiqaya oo caalamka u sheegaya inaynaan wada socon. Shacbigii baa loo sheegayaa inay ishayaan hay'adihii dowladdu, inay ishayaan, inay aqoon-yahankii iyo maxaan ku eliitkii waddanka xukumaysay ay iska soo hor jeedaan. Iyagiibaa caytamaya, iyagiibaa siro badan sheegaya. Markaa meesha khasaaruhu ka yimi waa doorashada.
Aqoon-yahan Axmed Maxamed Aadan Doobaaji ayay shabakadda Hadhwanaag News ka wareysatay xaaladda guud ee Somaliland iyo sidoo kale dagaalada ka dhaca gobolada bariga Somaliland ee dhex mara beelaha wadadega deegaanadaasi. Aqoon-yahanka oo degan Toronto ayuu Axmed Naasir Jibriil ka waraystay sidoo kale caqabadaha hortaagan doorashooyinka Somaliland oo weli aanay golaha guurtidu gudbin xeerkiisa saarka doorashada Somaliland. Aqoon-yahan Axmed ayaa su-aashii ugu horreysay ee uu weydiiyey Axmed Naasir Jibriil ay ahayd bal ugu horreyn inuu ka warramo xaaladaha uu kala socdo xaaladda haatan ay ku jirto Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhegaysan doona ama daawan doona warbixintan iyo fikrad bixintan aan maanta halkan u imi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Axmed Naasir Jibriil Faarax iyo Bahda Hadhwanaag News oo iga oggolaaday inay iga qaadaan fariintan aan maanta u gudbinayo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadka reer Somaliland. Waxa ay ujeeddadeyda fariintu tahay inaan ka warramo, maadaama aan ahay nin da'diisu weyn tahay, waayo araga aadna wuxuu akhriyey, baadhayeyna muddo 50 sannadooda si isdaba jooga u baadhayay nolosha dadka Soomaalida iyo dhibaatooyinka haysta, inaan u soo gudbiyo waxay ila tahay sida loo xalilayo dhibaatooyinka maanta ka taagan dalka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waxa weeye Axmed Maxamed Aadan Doobaje. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaanan waxbarashadayda ka bilaabay dugsiga hoose ee magaalada Burco. Waxaan soo galay dugsiyo fara badan, muddo dheer ayaan waxbarasho ku jiray, mid rasmi ah iyo mid aan ahaynba, ilaa xad heer jaamacadeed. Waxaa maanta madax ka ah qaybo dowladda Somaliland ka mid ah nimankii aanu iskuulka ahayn. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanan ummadda Soomaaliyeed marnaba wax dhibaato u keena aanan geysanin muddadaa aan jiray ee dheer, inaanan waxna ka xumayn, waxna ka qaadan, waxna yeelin, laakiin aan had iyo goor u taagnaa sidii ummadda hore loogu marin lahaa. Xaaladda dalka giddigeen waynu la soconnaa. Waxyaabo badan oo ninkii waxgaradihii Ama indheergaradii uu garanayay inay soo socdaan oo laga fekeri karayey 40 sano aan aniga iyo dad ila mid yahay ay madaxa ku hayeen inay iman doonaan, dadkase ka qarsoona ayaa maanta bannaanka u soo baxay. Xaaladda dalku aad iyo aad bay u liidataa. Dalku, anigoon dadka niyadda ka xumaynaynin, qiimaha ummadeed ma aha xoolahay haystaan iyo technologygay gaadheen iyo dowladda u dhisan. Qiimaha ummadeed waxa weeye dadka yuhuuntooda, midnimadooda, isjacaylkooda iyo kartidooda iyo rajadooda. Maanta dhibaatada ugu weyne Somaliland taagani maaha waxyaabaha dhacay, dagaalaa dhacay, mashaakil kalaa dhacay, laakiin taa maaha, doorasho qabsoomi weyday maaha. Waxa weeye ummaddii oo bedelantay oo dhaqan guurtay. Dhaqanka dadku, dhaqanka siyaasaddu dhaqan bay leedahay. Dhaqanka siyaasadduna wuxuu ka soo abuurmaa dhaqanka asaasiga ee ay ummaddu leedahay. Haddii dhaqanka dadku leeyihiin, dhaqan bulsheedkii xumaado, dhaqan siyaasiguna wuu xumaanaya. Markaa Somaliland waxaa dhaawacay dhaqan siyaasi dalka ka jira oo muddo dheer ka soo jiray.
Aqoon-yahan Axmed ayuu Axmed Naasir weydiiyey waxa keenay dhaqanbedelka uu sheegay in bulshada Somaliland uu ku yimid.
Waxyaaba badan baa keenay. Ta ugu culisi waxa weeyaan qabyaaladda, oo halkii ay ka ahaan lahayd in baadiyaha lagaga yimaado, marka magaalo la yimaado oo uu jiro maxkamad iyo nabadgelyo, ciidan nabadgeliyo iyo system dowladeed, qof waliba halkaa uu kaga iman lahaa baadiyaha ayaa la soo qaatay oo magaaladii lala yimi. Oo kaaga darana, haddii magaaladun lala joogo waxba may ahaateen, laakiin xukuumaddii baa la dhex geliyey. Markaa xukuumadda iyo siyaasadda qabyaaladda la geliyey ee institutionkii dowladda oo dhan gashay ayaa khasaaraha ugu weyni uu yahay. Khasaaraha labaad ee meesha ku jiraa waxa weeye iyadoo oo aqoontii la tuuray, oo qofkii aqoonta iyo kartida lahaa ama waayo aragga ahaa laga fogeynayo maamulkii iyo siyaasaddii, oo kooxo doonaya inay waddanka indhaha ka ridaan ay powerkii gacanta ku qabteen. Powerka waxaan uga jeedaa hay'adaha dowladoo dhan, mucaaridka, xisbiyada mucaaridka ah, xisbiyada muxaafidka ah, maxaan ku dhahdaa ayay baarlamanka, maxaan ku dhahdaa ayay guurtida, intaba dad badan, tiro badan oo aan hogaamin karin ama aan kaalintaa ummadda ka dhex saari karin, ka saari karin ayaa meelo badan fadhiistay.
Aqoon-yahanka oo la weydiiyey inuu aaminsan yahay in dadka hoggaanka Somaliland u haya aanay ahayn dadkii mansabkaasi ku habboonaa ayaa ku jawaabay.
Inta badan way jiraan dad dee, maxaa la odhan jiray, guri libaax lafo kama dhammaadaan bay ahayd. Dadka xigmad iyo caqli kama dhammaan, daacadnimana kamay dhammaan, laakiin intii waddanka wax u qaban lahayd waxa ka badatay oo maquunsatay intii aan doonayn waddanka inay wax u qabtaan ama aan sida wax loo qaban lahaaba aan garanayn.
Dhinaca kale, aqoon-yahan Axmed Maxamed oo wax laga weydiiyey dagaaladii gobolka Sool ku dhex maray Somaliland iyo SSC ayaa ku jawaabay.
Ma aha, waan diidanahay hadalka ah hadalkaaga, Axmed Naasirow. Dagaal laguma qaadin. Dagaalku wuu dhacay, labada dhinacbana wuu ka yimi, asbaabna wuu lahaa badan oo noocyo badana. Dagaalkaas wuu dhacay, dee waanu joogsaday oo waa dhammaaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaanu soo noqon. Si kastaba waa looga baxsan kari lahaa dagaalkaasu inuu dhaco, loomana baahnayn. Labada dhinacbana mas'uul bay ka yihiin. Waxaa la yidhaahdaa mahmaahdii ahayd "It takes two to tango." Af Soomaaligii waa ma soo saarayo, hore uma helayo, laakiin laba qof ayay qaadataa inay cayaaraan, ama laba qof bay qaadataa inay isdilaan, ama laba kooxood. Dagaalku wuxuu ku dhici karaa laba kooxood oo iska hor yimi oo heshiisku waa inay dagaalamaan, ama miday ku heshiiyeen ha ahaato toos, ama miday si qarsoon ugu heshiiyeen oo qolo waliba qolada kale ay doonaysa inay gaado ha ahaato.
Laakiin labada qoloba dagaal ay diyaar u ahaayeen. Markaa dagaalku sidaas buu ku yimi, waana laga baxsan kari lahaa, waxaana lagaga baxsan kari lahaa weliba haddii hore looga fekero. Waa la garanayey ciddii fekeraysaa dagaalku iskama dhicine, asbaab baa keentay, duruuf baa keentay, jawi baa abuurmay. Jawigaas intaanay halkaa gaadhin, dabkaasu intaanu holcin, markuu horayey ayaa la arkayey oo la baktiin lahaa. Markaa lama baktiin. Iminkana waxaa loo baahan yahay, anuusaan u arkayo, dadka iyo dalku dagaal uma baahna. Dadka iyo dalku waxay u baahan yihiin maanta daweyn. Khasaare badan baa soo gaadhay, caafimaad darro badan baa soo gaadhay. Daweyn bay u baahan yihiin iyo nasasho iyo xasilooni. Taa in laga howlgalo ayaa loo baahan yahay.
Aqoon-yahanka ayaa Marwo Axmed Naasir wax ka weydiiyey dagaalada kala duwan ee ka dhaca bariga Somaliland, sida dagaalka u dhexeeya beesha Dhulbaante iyo beesha kale ee Habar Jeclo, ayaa ku jawaabay sida tan.
Horta waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan ahay nin magaalada ku dhashay kuna koray, laakiin had iyo goor waxaan had iyo goor madaxa ku hayay, waan jeclaa dhaqanka miyiga, waanan tegi jiray, iyadoo meesha aan ka soo jeedana dagaallo fara badan ayaa ka dhici jiray had iyo goor. Waxa aan u samaysanahay ama dhaqankaygu yahay askarinimo iyo dagaal, laakiin arrintaas markaan ahaa 18 ayaan ka soo jeestay, wakhtigaa eerliga ah ayaan ka soo jeestay oo aan fahmay nabadgelyadu waxay tahay. Markii ugu horreysay ee aan taa fahmaa waxay ahayd markii ay dowladdii Cigaal iyo Cabdirashiid ay kula shireen Emperor Haile Selassie Arusha. Waxaan u malaynaya 69-kii meelaha ahayd. Dadka badankoodu waxay doonayeen in dagaal dhaco oo Etoobiya xoog dalka lagaga qaado. Anigu markaa waxaan fahansiisnaa nabaddaa ay sheegeen inay inoogu badinayso oo aan loo baahnayn dagaalkii 77-ka iyo mid ka horreeyey toona. Nabaddaa inaynu qaadanno ayaa danta Soomaaliyeed ku jirtay. Mar kastana waxaan adduunka aad baan u waraystaa ama u akhristaa dagaalada iyo arrimaha la socda. Dagaalada laguma faa'iido. Xigmad wanaagsan bay Soomaalidu sheegtay: dagaal waxaa ku dhintay, bay yidhaahdeen, wiil ee wiil kuma dhasho. Dagaal wiil wuu ku dhintaa, laakiin oo keliya wiil keliya maaha, dal baa ku baaba'a, dal baa ku baaba'a, ummad baa ku baaba'da oo aan waxba ka soo hadhin. Dagaalku dhibaatadiisu waxa weeye cidda soo geli doonta iyo intuu qaadan doono iyo inta uu socon doono iyo siduu u dhici doono ayaanad garanaynin, ma garan kartid. Had iyo goorna sida la filayo si ka culus buu noqdaa. Cidda guusha filaysaana inta badan ma hesho. Waxaa laga yaabaa inay cid kale hesho, waxaana laga yaabaa labadii qolo ishayeyba in ay labadiiba baaba'aan oo qolo kale oo saddexaadoo meesha, maxaan ku idhahday, halkaa dushaa ka eegaysa inay dunidii meeshiiba qabsato ay soo galaan. Markaa faa'iido dagaal laga heli karaa ma jiro. Labadan beeloodna waxa weeye laba beelood oo isku mid ah. Anigu ma arko inay wax kala gedisan yihiin. Dadkoo dhan way iska xigaan, waa family keliya. Labada dhinacba dad walaala ah baa ku dhimanaya oo, maxaan ku dhahay, qoys keliya ka yimi baa ku dhimanaya. Dhulkooduna wuu baaba'ayaa oo dhulkeennii yihi. Khasaare fara badan oo aan loo baahnayn ayaa imanaya. Waxaan ku baaqi lahaa dagaalka in la joojo. Wax allaala wixii lagu helayo dagaalka iyo wax ka badanba nabadgelyaa lagu helayo. Waxaan doonayaa inaan sheego sheeko aan qoray, gabay aan qoray oo la yidhaahdo "Dagaalaan dil lahayn, daadinaynin wax dhiiga, duminaynin guryaha, sidee baan u degnaa?" Marka waa dagaal, waxa weeyaan gabay su'aal miidhana oo, maxaan ku dhahdaayey, su'aal ku bilaabmaya, jawaabtuna ay halkaa imanayso. Waxaynu u baahannahay dagaal aan dil lahayn, kaasoo ah diblomaasiyad. Axmed Naasir, waxaan intaa ku darayaa hadalkii hore ee aynu isweydaarsanay, beelahan aad su'aalaha iga weydiisay, siiba qolyaha dagaalka uu ku dhex marayo gobolka Sool iyo gobolka, maxaan ku dhahdaayey, Ceerig Sanaag, Ceel Afweyn.
Waxaan kuu sheegayaa dadkaasu inay naf keliya yihiin. In badan baan baadhayay xidhiidhka Soomaalida ka dhexeeya ee taariikhiga ah, wakhti badanna waan geliyey. Siyaabo aanay dadku fahmaynin ayay dadkaasu xidhiidh u leeyihiin. Masalan, waxyaabaha la yaab kale ee aan fahmay waxaa ka mid ah magacyadii markaan soo raacay abtirsimadoodii dadka aan ka soo bilaabay sheekhyadii dhalay, da' waliba isku wada magac bay ahayd. Da' aan isku magac ahayn ma jirto. Ilaa iyo maanta kuwa dhalanaya isku magac bay ahaayeen. Waxaanay tusaysaa inaanay marnaba dadkaasu dad kala maqan aanay ahayn. Jiiniskoodu kun goor bay isku dhex qasmeen, wax la kala sooci karaya maaha. Markaa dad kala maarmi karaya maaha, waa dad naf keliya ah. Way wada dhimanayaan, way wada noolaanayaan. Markaa waxay u baahan yihiin in loo gurmado oo dagaalkaa la joojiyo. Siiba waxaan odhanayaa dagaalka Ceel Afweyn ka socda waa inay dadka kale ka baxaan. Beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo waa inay dagaalkaa iyagu soo afjaraan, oo bini aadamku way isku dhex dhuuntaane aan la isku dhex dhuuman. Labadaa reer ee dagaalamaya labadaa reer bay ka soo jeedaan. Labadaa reer waa inay tashadaan oo ay arrintaa dagaalkaa soo afjaraan si aan dadka dhex gelaya u badan. Taasay ku hawl yartay. Arrinkii daacad laga yahay waxaa la yareeyaa dadka arrintaa wax ka qabanaya baa la yareeyaa, markaas bay dawadu soo dhowaataa. Gobolka Sool sidoo kale waxaa loo baahan yahay in ay dadka bariga degani inay arrintaa heshiisiintaa galaan. Siibaanu waxaan rumaysanahay in loo baahan yahay beesha Habar Yunis, iyaga ayaa xidhiidh qoto dheer la leh beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahantaba. Haddii la doonayo in loo garqaado oo waxa laysku hayo, maxaan ku dhahdaayey, la dhammeeyo, horta marka ugu horreysa waa in siyaasadda laga saaraa oo aanay siyaasadii ku jirin. Siyaasad baa ku jirta, gacan shisheeyaa ku jirta oo iyada lafteedu siyaasadda ka mid ah, gacan gudaha ah oo siyaasadaysan baa ku jirta. Labadaba si looga saaro waa in beesha bariga Habar Yoonis ee ay Dhulbahante iyo Habar Jecleba is yaqaanaan, waa inay beeshaa salaadiintooda mas'uuliyadda qaadataa oo ay halkaa ka bilaabaan. Anigu taasaan soo jeedin lahaa.
Aqoon-yahanka oo sheegay in dagaalada bariga ee Somaliland ay qacan siyaasadeed oo shisheeye ku jirto ayaa la weydiiyey cidda ay tahay qacantaa shisheeye ee siyaasadaysan.
Gacantaa la isu sheegi kari maayo, maxaa yeelay waxay keenaysaa dee proof bay keenaysaa. Haddii cid magacooda la sheego waa in proofkiina la raaciyaa. Marka 80% waan rumaysanahay, maxaan ku waan hayaa proofkeedii, laakiin 20 baa iga dhiman. 20-kaa haddii ay dhiman tahayna qofkii lagu qabsaday ama ciddii lagu qabsaday way dafirayaan. Marka sidaasaanan cid u sheegi karayn, laakiin way caddahay oo qof kasta oo fakerayaa wuu garanayaa. Masalan, hadallada ka dambeeyey dagaalka, markuu dagaaladu dhaceen hadallo badan baa ka dambeeyey oo miidiyaa soo galay oo dowlado ku hadleen oo ay ashkhaas ku hadleen oo ay urur ku hadleen. Hadalladaas baa laga dhex dheeganayey in ay cidi ka dambayso. Waxaad kale oo ku garanaysaa khaasatan dagaalkaa Sool, waxaad ku garanaysaa sbiidhka uu dagaalku ku dhacay muu ahayn mid suuragal ka ah labada quwadeed oo isdhinac joogay. Suuragal ma ahayn. Dowladda Somaliland way heli kartaa warkaa, laakiin waxaan ka xumahay way qariyeen. Waxaa loo baahan yahay, waana laga yaabaa inay danta ummadda u arkeen inay qariyaan oo ay maxaan ku meel kale dee gelayso oo khasaara ka imanayo. Dowladdu waxyaaba badan oo aanay sheegi karin baa jira, laakiin arrinkaas shisheeyaa ka dambeeyey. Ceel Afweyn shisheeya kama dambeeyo, waxa ka dambeeya sokeeyaa ka dambeeya. Waxaa lagu garanayaa taa proofkeedu wuu cad yahay. Wuxuu ku cad yahay mar un bay nabaddu isqaban lahayd, mar uun intaasoo waa muddo dheer ayay socotay. Tan Sool muddo yaroo kooban bay ahayd, tan Ceel Afweyn muddo dheer bay socotay. Mar un baa xal la heli lahaa, xitaa dadka dagaalamaya baa daali lahaa oo caqligu ku soo noqon, laakiin waa lagu dhex jiraa. Inay heshiiyaan iyo inay degaan maskaxdoodu degtaba looma ogolo. Anigu sidaasaan arkay.
Mar la weydiiyey aqoon-yahanka arrinka doorashooyinka Somaliland waxa hortaagan inay wakhtigooda ku dhacaan, ayuu ku jawaabay sida tan.
Arrinkaa doorashada waxaan ka odhanayaa, horta dhibaatada Somaliland haysataa muddo dheer bay soo socotay, marba way soo kordhayso, way soo xoogeysanaysay, laakiin muddo dheer bay socotay. Maaha wax maanta bilaabmay, maaha wax dowladda la kowsaday, dowladihii ka horreeyey baa dhibaatada badhi baa jiray. Waxaanan anagu rumaysanahayba meel aanay dadku taagnayn. Waxa weeye dhibaatada ina haysataba doorashaa keentay. Wax allaala waxaan Somaliland ka dhacay doorasho xumo ayaa keentay. Sanadkii doorashadii ugu dambeysay xisbiyadu ku soo baxeen, aad baan u diidanaa in doorashadaa la rido, waayo dadku diyaarumay ahayn. Waxaa la arkayay inay waddanka doorashadaas kala jebinayso. Colaad baa dadka la dhexgeliyey, abaabul lacag badan lagu bixiyey baa dadka la dhexgeliyey, dadka waa la kala fogeeyey, music baa loo daaray, waa la waalay dadka. Dadkii sidii bay u waalan yihiin oo samada ugu xidhan yihiin. Doorashadii markay dhammaatayna lama dejin oo lama odhan maxaan ku dadkii haddaba aynu waalay aan dib u dejinno. Doorashadu dhibaatada iyadaa keentay. Doorashadu waxay kaloo keentay xisbiga Muuse maalintii la doortay ilaa iminka doorashadii baa lagu jiraa. Xisbiga Kulmiye kaambeynkii uu bilaabay maaha dadkii un baan degin, kaambeynkuu maalintaa bilaabay doorashada ku doonayey ilaa iyo iminkadan buu socdaa. Xisbiga Waddani kaambeynkuu doorashada ku doonayo maalintaa bilaabay ilaa iyo iminkadan buu socdaa. Shantii sannadood ee Muuse hayey madaxweynaha ahaa doorashaynu u taagnay, wax kalaba looma dhaqaaqin, mucaarid iyo maxaafid, dalka ha la dhiso iyo ummad baa jirta iyo dal baa jiraba lama odhan. Kulmiyana wax islaayaan meesha laydinka qaadi ee adkaysta, ee Waddanina waxay lahayn meesha ha la rido. Mucaaridadii shaqadeedii may qaban, waxay ahayd inay dowladda si hufan u tilmaamaan qaladaadkooda oo ay la saxaan oo kala shaqeeyaan, oo iyadoo dowladdu aan is ogeyn intay qaladkooda si wanaagsan ugu sheegaan, iyadoo dowladdu aan is ogeyn ay sidaa ku ridaan, ama doorashada dambe ha noqoto ama inta ka horeysaba dowladdii oon is ogeyn oo ay hareeraha hayaan inay sidaa u ridaan bay ahayd. Laakiin dagaal bay ku bilaabeen. Muxaafadkuna mucaaridkii dagaal buu ku bilaabay. Wuxuu gaadhay oo wasiire yidhaahdeen, Maxamed Kaahin buu ahaa wasiirkii yidhi mucaaridba ma jiro. Waxay gaadheen mucaarid ma jiro. Waxa la gaadhay in la yidhaahdo ciidan baa koonfur laga keenaya. Waxyaabaha Somaliland dumiye waxaa ka mid ah dadkii madaxda ahaabaa farta isku fiiqaya oo caalamka u sheegaya inaynaan wada socon. Shacbigii baa loo sheegayaa inay ishayaan hay-adihii dowladdu, inay ishayaan, inay aqoon-yahankii iyo maxaan ku eliitkii waddanka xukumaysay ay iska soo hor jeedaan. Iyagiibaa caytamaya, iyagiibaa siro badan sheegaya. Markaa meesha khasaaruhu ka yimi waa doorashada. Waxaanan anigu arkayaa, anigu xisbina kama tirsani, siyaasina ma ihi, muwaadin Soomaaliya Somalilandera oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel ayaan ahay. Wax danoo gaaroo iigu jiraana ma jiraan, wax danoo igaga xidhanina ma jiraan. Danta guud baan arkayaa iyo dadkayga iyo dalkayga oo nabadgeliyo iyo horumar iyo dimuqraadiyad gaadha. Waxaan markaa ogahay in haddii maanta doorashadaa maanta hadday dhacdo, doorashadaa waa lagu dagaalamaya, waa la isku dilaya, waddanku tuu ku dumayo weeye. Waxaa loo baahan yahay intaan doorashada la gaadhin in dadka la dejiyo. Dadkanu dad doorasho geli kara maaha. Doorashadii hore aanay geli karaynin oo aanay u habaysnayn. Maanta hadday tanna u raacdo, khasaarihii ka yimid doorashadii horena waynagaa aragna. Haddiiba ay doorasha dhacdo, shanta sane ee dambe lagu gaari maayo, ma gaari karo dalkanu haddii dadkanu sidan yihiin. Markaa dalku doorasho uma baahna, dagaalna uma baahna, dalku dawuu u baahan yahay. War ciddii danaynaysaa dalka iyo dadka ha la daweeyo oo ha la dejiyo ayaan leeyahay. Doorashadaa Muuse lagu doortay waxaan u bixiyey doorasho xumaad. Gabay dheer oo Hadhwanaag News lagu soo qorayna waan ka tiriyey.
Gabaygaas wuxuu ahaa ku bilaabmayey dalka wixii danaynayo doorashadan jooja. Markaa anigu waxaan wakhtigaas baan arkayey inuu waddanka ku dhacayo duniin, waana kaa bilaabmay.
Gebagabadii ayaa aqoonyahanka la weydiiyey waxa uu arko xalka Somaliland.
Waxa aan xal u arkayaa, marka ugu horeysa aan soo jeedin lahaa madax dhaqameedku in ay siyaasadda dib uga tallaabsadaan oo ay u daayaan golayaasha sharci dejinta iyo xisbiyada, labadaa inay siyaasadda u daayaan oo iyagu xagga dambe istaagaan ayaan soo jeedin lahaa. Waa mid taasu xal bay noqonaysaa, waayo waxay wax ka taraysaa qabyaaladan waddanka dhexdiisa ka socota, in yar bay dejinaysa. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu, ilaa iyo iminka dowladdii khasaare badan baa soo gaadhay, laakiin way dhisan tahay oo heekalkii dowladdu wuu jira, wax badan baase dumay. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu bedelo hab maamulka uu ku shaqeeyo, inuu wax badan ka bedelo si uu u badbaadiyo dalka, si uu u badbaadiyo isaga haddii wax damacii ku jiro inuu soo noqdo oo uu doonayo in dib loo doorto, waa inuu wax beddelaa. Markaa dalka iyo isagaba danbaa ugu jirta inuu maamulkiisa, habmaamulka shantii sannadood hore lagu soo socday, inuu maanta wax ka bedelo muddadaa yara kooban oo uu dalka eego oo miisaan dheeraada saaro ayaa loo baahan yahay. Waxa la beddelayana waa la garan karayaa wixii ka xun maamulka. Wax waliba wax ka xun bay leeyihin, wax waliba wax ka xun, system kastoo jiraa wax ka xun bay yuu leeyahay, qofku wax ka xun buu leeyahay. Had iyo goor wax kordhin iyo wax wanaajin waa wax loo baahan yahay. Marka wixii lagu dhaliilayo ummadda ha weydiiyo, ummadda ha weydiiyo oo si wanaagsan oo cilmiyeysan ummadda ha u dhex galo, ha waraysto, wakti ha ku qaato, ha soo urursado. Dalku doorasho sidan ku geli maaye, intaan doorashadu dhicin muddadaa yara uu haysto ha hagaajiyo oo ha toosiyo wixii qaldan. Taasi waa madaxweynaha. Madaxweynaha tiisu waa taa. Golaha baarlamanku waxa weeye 82 xubnood, madaxweyne waa xubin keliya. Golaha baarlamanku waxay leeyihiin awood ka badan awoodda madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay iyaguna inay dalka badbaadiyaan, inaanay xisbi xisbi ku shaqayn. Dalku meel xun buu marayaa, maanta lama joogo maalin kambayn iyo xisbi xisbi iyo hebel hebel iyo dana gaara lagu fakero. Waxaa maanta loo baahan yahay inay dadka reer Somaliland ul iyo diirkeed noqdaan, danta keliya laga hadlaana ay noqoto danta guud oo danta shakhsiga ah cid kasta oo reer Somaliland inay meel iska dhigaan baa loo baahan yahay. Marka iyaguna waxaa loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan madaxweynaha muddadaa u hadhay madaxweynaha, inay si hufan oo nidaamsan ula shaqeeyaan, siyaasadana ay iska saaraan daakhiliga ah iyo xisbi xisbiyeynta, si loo gaadho doorasho xor iyo xalaala, si loo gaadho dalkuna uu u dego. Taasuna waxa inta baarlamanka. Waxaa loo baahan yahay shacbiga reer Somaliland inay siday u dhan yihiin ka tagaan oo iska masaxaan qabyaaladda siyaasadaysan. Qabiilku waa halkiisii, waa dhiig iyo dhaqan, laakiin siyaasadda iyo qabyaaladdu waa dab iyo gaas. Anigu shakhsiyan waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan xor ka ahay qabiilkayga, xor baan ka ahay markay siyaasad noqoto, halkaasaan taaganay, xor baan ka ahay. Hadday qabiilkaygu tala gaadhaan ku raaci maayo qalada oo Somaliland khusaysa, laakiin dhiig iyo dhaqan reerkaan ahay baan ahay, kaga hadhi maayo, ka mid baan. Laakiin siyaasad markay noqoto, Somaliland baa la joogaa, reer hebel iyo reer hebel lama joogo. Waxaan ku boorinayaa aqoon-yahanka Iyo waxgaradka reer Somaliland inay ka tagaan addoonsiga siyaasadda. Markay noqoto qabiilku addoonsanayo, waa inay ka tagaan, waa inay siyaasad markay noqoto Somaliland ka fekeraan. Taana shacbiga ayaan weydiisanayaa. Waxaan kale oo weydiisanayaa dhammaan reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland waxa weeyaan madaxii ugu sarreeyey Somaliland, waana qof bini aadan ah oo dhiig iyo uus leh. Cayda, aflagaadada iyo dibindaabiyada in laga daayo ayaa loo baahan yahay, waayo maba shaqayn karo. Haddaanu shaqayn karina, dee waddankii madaxuu ku sidaa, waddankii wuu ka dhacaya ama wuu la dhacaya. Looma baahna, waa qof bini aadan ah. Waa la dhagabarjeeyey, waa la wareeriyey, waa la caayay. Wuxuu leeyahay dhowrsanaan buu leeyahay. Qaladaadka waa loo sheegayaa, laakiin si hufan waa in loogu sheega. Isagana waxaa looga baahan yahay inuu ummadda, maxaan ku dhahdaa, ayay u dhaga furaado oo aanu albaabka xidhan. Intaas ayuu ku dhan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed ama reer Somaliland ee dhegaysan doona ama daawan doona warbixintan. Warbixin maahee, waa ra'yigayga iyo fikirkayga. Waxaanan apology ka siinayaa wixii ay dhibsadaan ee aanan anagu ugu talagelin ama iga dhacay. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Naasir Jibriil iyo bahda Hadhwanaag News ee ii ogolaatay inaan hadalkan bixiyo. Aad iyo aad baan dhammaan u salaamayaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu Axmed Maxamed Aadan Doobaaje oo magaalada Toronto ugu warramay Axmed Naasir Jibriil Faarax. Intaynu waraysigan waraysi xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.